Siyaasadda arrimaha dibadda markaan u imaano ee Maraykanka maalan, waxay u kala baxaan laba siyaasadood: siyaasad sugan oo degan oo isbedelin iyo mid isbedbedesha. Marka waa tee midda isbedbedesha se waa tee midda sugan oo aanay isbedelin?
Buugaan baa laga qoray aada u fara badan. Waxaa la idhahdaa nin baa ka qoray "Ma athaabit wama almutaxawil fi siyaasaat alkhaarijiya alamrikiya", maxaa sugan, maxaase isbedela siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa buug muhiima buuggaasi. Nin kale wuxuu ka qoray "Asiyaasa alkhaarijiya alamrikiya kayfa ghayarat alcaalam", siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sidii dunida U bedeshay.
u bedeshay.
Waxaa jira buug cusub oo imika soo baxay oo la dhahdo "Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo mufakiriinteeda".
Israashi.
Israashi. Okay, saddexa buug baan soo akhriyey, wax cajiiba iga soo baxay. Horta maxaa saabita? Khubarada qaar waxay arkayaan saddex arrimood ma Maraykanka siyaasadda arrimaha dibadda Sugan oon isbedelin, nin walbana uu ku shaqeeyaa siduu, laakiin uu shaqeynaya kala duwane u ilaaliyaa nin walba.
oo sugan.
Maxaa kow ka ma taqaanaa? Israa'iil, ximaayatu Israa'iil ya min azawaal. Inay Israa'iil zuusho in laga ilaaliyo ya.
Gartay.
Ibqaau Israa'iil an takuuna aqwa dawla fi sharq awsat, dowladda ugu xooga weyn Bariga Dhexe inay ahaato. Idcaafu acdaa'iha.
Cadowgeeda la daciifiyo.
In la daciifiyo. Kullu hada istiraatiijiya saabita weeyaan.
Gartay.
Labadu way ka shaqeeyaan, nin kastoo yimaada arrintaa ka shaqeeyaa.
Waxay rabaan doorashaha kusoo galaan.
Aan kusoo galaan.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan alamn alqawmi.
National security.
National security-ga, amniga qawmiga ee wadanka Maraykanka.
Lagama gorgorto.
Lama gorgortamo.
Gartay.
Su-aal baa markaa taalla: amniga qawmiga ee Maraykanku waa halkee? Waa saddex xuduud buu leeyahay Maraykanku, saddex xuduud buu leeyahay. Xuduud juqraafiya oo loo ictiraafsan yahay, oo haggana Canada ka xigta, haggana Mexico ka xigta, waa la yaqaano, haggana Atlantic, haggana Pacific, waa la yaqaano. Kaasi waa xuduudda juqraafiga. Waxaa jira waxa dhahdaa beerihiisa, waxaa jira waxa alxadaa'iq alkhalfiya. Soo gurigu beer ma leh xagga hore kaga taala iyo gadaal kaga taala?
Yes.
Guryaha waaweyn oo qusuurta soo ma leh? Alxadaa'iq alkhalfiya jirta. Amriika Shimaaliya, Canada baa beer soo leeyahay. Ninka Canada taawada, Maraykan buu taabtay. Ninka Mexique soo doonta, Maraykan buu soo doontay. Ninka Junuubi America yimaada, Kuuba xataa hadda ninka yimaada wuu soo doontay. Nuclear baa la tuuri gaadhay beri liajli Kuuba. Marka qaaradda America say u dhan tahay waa amnigiisa qowmiga weyaan, waa national security, waa two. Xuduudda saddexaad waa maxay? Meesha danta Maraykanku ay adduunka ka taalo waa xuduudiisa weyaan.
Oo national security ku jira iyo amniga qowmiga.
Waxay ku leeyihiin tantahi xuduudu Amriika xaysu tantahi masaalix Amriika. Interestka Maraykanku meesha uu ku dhammaado xuduudiisu waa gabay taala. Soo baasaboorka Maraykanka aad waa sitaa ma leeyahay? Soo kuma qorno qofka baasaboorka sita waxaa u dhaqaaqi doona ustuulka badda haddii la taabto, soo maaha? Waxa weeyaan taasi waa iska yar hadal, waa sax iyo been way noqon kartaa, laakiin danta Maraykanka meesha ay taalla haddii la taabto, ustuulka Maraykanka u dhaqaaqaya. Kuwait markii la taabtay, Ciraaq taabatay, maxaa dhacay?
U dhaqaaq.
U dhaqaaqay Maraykanka. Marka Kuwait maxaa yaalla? Iyada waa saddexaad sheegi doono. Marka ta labaad ee la ilaaliyo waa amniga qowmi, isku waafaqsan yihiin.
Gartay.
Arrinta saddexaad ee la ilaaliyo wax weeyaan waa gaaska, batroolka iyo wixii mushtaqaadkiisa laga soo saaro, suuqiisa, meesha uu ka soo baxayo iyo lacagta lagu kala gadanayo waa ina dollar ahaato.
Dollarka soo gala.
Wax kale haddii la keeno waa la dhimanaya, siduu Saddam u dhintay ama siduu Qadaafi u dhintay. Haddii la hadal qaado lacag kale, waa ka iminka Ruushka ku dhimanayo, dahab baa sameynaya Shiinayo. Marka dolaarka waa lama taabtaan oo ku xidhan batroolka iyo gaaska, lianna Maraykanka uma baahna gaaska Khaliijka, laakiin waxa lagu kala iibsanaya u baahan yahay.
Lacagta lagu ka iibsanaya inay dollar noqotaa muhiim u ah.
Inay dollar noqoto. Marka saddexdaas iyo ragga qaarkood arkayaan. Waxaa jirta buugga iminka aan sheegaye, ninkaa Walter Resle Met la dhahdo, uu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka si adduunka u bedeshay waa cajiib.
Wuxuu yidhi waa afar xaraf ninka fahma siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka u fahmaya.
Afarta xaraf maxay yihiin?
Afarta xaraf, xarafkooda waxaa la dhahdaa Hamiltonsi. Hamiltonsi siyaasadda la dhahdaa jira Maraykanka waa maxay? Waxaa sameeyey ninkii aad taqaanay ee Maraykanka xukumi jiray ee la yidhahdo Alexander Hamilton. Alexander Hamilton wuxuu yidhi siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxaa xukuma C, xarafka C. C-du waa maxay? Waa commercial, baac mushtari weeyaan. Wuxuu yidhi dowladdii la oran jiray Ingiriiska ee cadceed qoraxdu ayna ka dhacayn dunida maxay ku qabsatay? Dhaqaale. Dhaqaalaha maxaa asal u ahaa? Baac mushtara.
Ganacsiga.
Ganacsiga waa inuu Maraykanku ilaaliyo, weliba shirkadiisa. Ninka ganacsiga Maraykanka taabta, Maraykanku taabtay. Siyaasadda Maraykanka iyo dibadda waxaa xukuma ganacsiga xukuma.
Marka xarafka C waa kow.
Kow. Xarafka labaad waxaa iskale Wilsonsi. Wilsonsi waa Wilson ninkii loo dhigay, Woodrow Wilson ninkii loo jiray. Ninkaasi wuxuu yidhi xarafka xukuma waa D. D waa maxay? Waa dimuqraadiyad. Wuxuu yidhi adduunka waxaan la saaxiibnaa dadkaan isku qiyamka nahay, waan la taxaalufnaa, waana faafinaa, qofka ku hor yimaadana waan garaacnaa. Markaa saddex shay baan faafinaa buuri: dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka si aanan ku arkayno, iyo afkaarta liberaaliga ah. Ta saddexaad waxaa iska leh Jeffersonism, waa Jefferson. Jefferson baa.
Jefferson, yep.
Jefferson isagu muxuu yidhi? Annaka muhiim nooma aha adduunka inaan ka shaqayne, dimuqraadiyadda Maraykanka inaan la jixina noo muhiim ah. Waad fahamtay maaha?
Yes.
Kaasina waxaa kuwa E. Edu waa maxay? Waa gudaha, entry. Danaha gudaha ayaa noo xukuma.
Gudaha.
Xarafkaaba xukuma arrimaha dibadda. Ta ugu dambaysa waxaa leh ninkii la oran jiray Jackson Wilson. Nin maaragtay muxuu isaguna aaminsan yahay? Isagu waa madaxweynihii maaragtay toddobaad ee Maraykanka, waa aabbaha Trump, waa awga Trump. Alincizaalu can iddunya, adduunka faraha ka qaadno. Wuxuu ku leeyahay cish watruk innaasa yaciishuun.
America first marka.
America wala. Trump meeshuu ka keenaan doodooni moogta waa ka awogii. Kaasina isaga waxaa muhiim u ah waxa weeyaan in adduunka anakaan muhiim ah, waa isku filan dhuu ku leeyahay. Xooggeena haddaan isticmaallo qaaradda America nagu filan, maxaa mashaakilkan adduunka aan iskaga cadibaynaa? Marka siyaasadda Maraykanka ee dibadda kuwaasna way xukumaan. Marka waxaan oran karnaa arrimahaasi waa maxay? Waa sawaabidda. Maxaa isbedela marka?
Waxaa isbedbedela marka?
Laba shay ma isbedesha. Waxaa isbedesha altawdiif walistikhdaam. Tawdiif waa maxay? Sidee arrimaha loo shaqaysiin kow, sidee baana loo istikhdaami oo adduunka looga iibin?
Tusaalayaal.
Taswiiq, marketingka ayaa isbedelaya.
Waa isbedelaya.
Matalan jumhuuriyiintu had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan qiyamka, ala ku xidhaya, xoog ku xidhaya, maaragtay Texas ninkii aan daawan jirnay aflaanta ku xidhaya, koofiyadii ku xidhay, koobaygii, waxbaa qofka laga dhecdhay America alcadiima. Maraykankuna wuxuu isticmaalaa siyaasa nucuma, siyaasad degan ayuu isticmaalaa.
Dimuqraadi.
Wuxuu iibiyaa liberaaliyadda, dimuqraadiyadda, deganaanshaha iyo iibshaa. Ciidamada Maraykanka kama dhigo maaragtay wuquud adduunka lagu laayo, wuxuu ka dhigaa ciidamo xagga dambe jooga, dadkaa islaaya. Waxaa dhahdaa Clinton muxuu kaga duwanaa Bush? Bush ciidamadiisii baa lasoo leyn jiray, kol waxa la keenay qabuur dad la sido. Clinton muxuu sameeyey? Suuriya isku daray, Afghanistan buu isku daray, Soomaaliya dhexdeed baa laga sameeyey, waxaasoo dhan buu ka shaqeeyey. Marka waxay ku kala duwan yihiin habka loo adeegsanayo.
Isticmaalka.
Isticmaalkii waxaan bas.
Adeegsiga.
Wax isbedelaya sawaabiddu waa sawaabid. Walidaalika wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waa wasaaradda ugu dhaqdhaqaaq badan. Had iyo jeer waxaa kasaa ma fadhiisto, diyaarad buu la socdaa. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku uu daalaa. Dadka marka ay fasax markay ka soo laabmaan waxaa ku dhaca marad la idhahdo marad alfaraaq, wuxuu qabtu waayaa. Nin diyaarad uu saarnaa oo shaqaynayay baa markuu shaqadii ka baxo ee aqalka cad laga soo saaro meeluu tagu doondoona.
Wareera.
Mudduu adduunka uu marayay. Markaasi qofkaasi waxa weeyaan maxaa loogu sameynaya? Waxaa loogu sameynaya wixii buu sidaa marketingkii Adduunka kasoo iibinayaa, laakiin muxuu kasoo iibinayaa? Sawaabitaa buu kasoo iibinaya aan isbedelayn ee Maraykanka uu leeyahay. Okay, waxaa su'aal, saddex su'aal baa inoo soo gashaa kaas. Siyaasadda maxaa xadida? Siyaasadda arrimaha dibadda iyaa xadida? Maxaa xadida waa shay. Iyaa xadidana?
Yaa xadida, ha.
Waa shay weeyaan. Su-aasha saddexaadi waxa weeyaan, sidee loogu bedelaa istaraatiijiyaadkan siyaasad muxadada? Istaraatiijiyada waaweyna taala sidee ugu bedelaa siyaasad limited ah oo aan dheerayn? Okay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadida? Dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo laabmay, siyaasadda Maraykanka maxaa xadidayay? Ilaa iyo 70kii waxaa xadidayay la dagaalanka Ruushka, ka hortagga shuuciyadda, burburinta shuuciyadda, dadka in laga dhaadhiciyo nidaamka shuuciyaddu inuu yahay waraabe xun oo soo socda. Taa baa xadidaysay. 70kii ilaa 90kii maxaa xadidaysa siyaasadda Maraykanka? Waxaa xadiday in adduunka loo diyaariyo mondial globalizationka, cawlama soo socotaa, tijaaro xora, suuq xora, suuq isku furan, adduun baa furmaya, internet baa soo socda, waana la weeraray adduunka. 90kii markii lasoo galay ilaa iyo 2010kii maxaa xadiday siyaasadda Maraykanka dibadda? Waxaa xadidayey, waxaa dhacay Ruushkii, islaantii khatarta ahayd ee Thatcher loonayay waxay tiri waxaa soo socda cadow Islaam la dhahdo. Marka awooddii Maraykanka iyo waxaa loo jeeday dhakan, waxaa soo socda cadow weyn magac Islaam la dhahdo, dadkii waa lagu kicinayay. Marka waxaa xadidaysa taas. Markii dambe ay dhacday 11kii Sebtembarna, waaba kan waxaa sheegaynay idaa xadiday oo in lala dagaalamo dad mucayana, lala dagaalamo Afghanistan, la weeraro Ciraaq, la weeraro maxay, la weeraro Yeman, la weeraro Soomaaliya, la weeraro, iyada xadiday. Ma fahamtay markaas?
Garti.
Markaa siyaasaadka Maraykanka waxaa xadida dhacdooyinka dunida ka dhacayay way xadidaan, waa kow. Laba, waxaa xadida waxa loo yaqaano cadowga istiraatiijiga ah, amba xoog amba dhaqaalaha. Iminka waa Ruush iyo maxay iyo China, waa laba cadow, way xadidaan. Waxaa kaloo xadida maalqabeennada aragtidooda caalamiga ah way xadidaa. So way xadidaa. Waxay ku xadidaa sharikaadku matalan waxay arkayaan in Shiina la tago. Marka siyaasadda arrimaha dibadda maxay xadidaysaa? In Shiina lala saaxiibo. Goor bay dhacday? 90-adii bay dhacday. Shirkadii o dhan baa Shiina u wareegay iyo Hindiya iyo iminkana Shiina wuxuu noqday cadow. Maxaa markaa laleeyahay? Shiinaha kula beratirno Asia, Yurub baan ka celino. Marka maxaa xadidaysa? Markaa waxaa xadidaya ragga maalqabeennada aragtida ay ka leeyihiin samaynta lacagta caalamiga ah. Marka sharikadaabaa sharikaadkaa u sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la marka maa hiya siyaasaat almuxadida, waa taabaa ka mid ah. Iyaa sameeya markaa siyaasadda arrimaha dibadda? Maadada labaad ee dastuurka Maraykanka waxay leedahay waxaa sameeya madaxweynaha. Madaxweynaha shaqadaa iskale wuxuu la tashadaa golaha baarlamanka iyo majlis shuyuukha. Markay isla tashadaan waxay isku waafaqaan iyo dabaqaan. Mid cajiibka waa inuu isna helo saddex meelood laba meelood. Markaa bay xadiyaa siyaasadda arrimaha dibadda.
Inuu marka qanciyo marka hore.
Inuu qanciyo weeyaan. Marka wasiirka arrimaha dibadduna muxuu sameeyaa? Uu hirgeliyaa.
U fuliyaa.
Uu fuliyaa. Marka man yasnaca siyaasa alkhaarijiya? Man tiwaa tii hore waxay siyaasaadka, tanna waayo iyaa sameeya.
Yaa sameeya.
Markaa bay muhiim tahay doorashada madaxweynaha Maraykanku. Waxayna muhiim ku tahay cilaaqaadka dibadda, waxay muhiim ku tahay lacagta iyo xoolaha, waxay muhiim ku tahay gudaha, waxay muhiim ku tahay amniga. Waxaas oo dhan waxa gacanta ku haya ninkaas. Waxay muhiim ku tahay sirta nuclearka waxaa loo dhiibaa Madaxweynaha.
madaxweynaha. Codeka, ha.
Walidaalika waxaa yaab lahaa, dadku way iloobayaan, markii dhaweyd ee Trump ugu dambaysay ee laga baqay inuu wax weyn sameeyo oo Shiinuhu yidhi wuu tuuri karaa, ee Ruushku yidhi wuu tuuri karaa, waa laga qaaday. Isagoo madaxweyne laga qaaday.
Asagoo madaxweynaha laga wareejiyey.
See looga wareejiyey? Lambarkaa la bedelay. Waxa shan uu sito waxba ku jiraan lambarkii dowlad camiiqa, dowladda camiiqa ee hogto way bedeshay. Wuxuu sitaa lambar shaqaynayn. Hadduu dhahdo lambarkaa qaado oo tuura ka dhahdo ciidanka, waxay tuuran mahayaan ciidanku. Waa laga wareejiyey, waa la cabsaday. Waad gartay ma? Walidaalika maalin dhowto islaanta maaragtay la tartamaysa Kamala maxay tiri? Waxay tiri haddii uu soo baxo Dowladda Maraykanka weyna daysay, cabsi muujisay hadduu madaxweyne noqdo dowladda Maraykanku weyna daysatay. Dadku waxay ka akrinayeen maxaa dhici karaa, ma dagaal sokeeya, maxaa ma dagaal sokeeya ma dhici karaya. Aniga maanta kaga sheekeynaya sirtiibu nuclearkiibu hayaaba, wuxuu doonaan uu samayn karaya. Marka taasina waxaan ka hadli doonaa maalinta markaan isbarbar dhigayna labadooda, insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Marka yaa xadida? Waa taas su-aasha u dambaysa weyaan. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka marka madaxweynuhu xadido ee siyaasaadkii xadidayna aan fahanay, waxa weeyaan sidee istaraatiijiyadii loogu bedelaa wax xadidan oo limited ah, sidee loogu bedelaa? Shaqadaa waxaa ka shaqeeya saddex qolo: wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxaa ka shaqeysa mukhaabaraadka. Saddexdaa rag ka mida ayaa looga dhigaa madaxweynaha la taliyayaal. Walidaalika Maraykanku meel uu qof xukumo maaha, waa meel institution ka taliyo, laguna ilaaliyo masaalixda Maraykanka oo laga ilaaliyo inuu qof qurata qaraar intaa laga qaato, lianna ta'siirkiisa dilaa amba nooleeya ah. Markaa looma daayo markaa qof qurate inuu decisionka uu qaato. Had iyo jeer waxaa markii Bin Laden baa dila lahaayeen, 12 qof baa meesha fadhiday telefishoonka daawanayay.
Isla daawadanaya.
Iyaga hadda stashinka kuwaa isla qaatay, kulli waa dowladdii camiiq oo dhan isla fadhido. Marka sidaabaa loogu bedelaa istaraatiijiyadda limited, muxadad, meel ku xadidan, Soomaaliya ku xadidan tahay, Jabuuti ku xadidan tahay, Afrika ku xadidan tahay, saas weeyaan. Aan ka baxay baa loo qaybiyaa.
Ilaan qolo walba dan bay leedahay.
Muslimiinta Maraykanka, aqoon-yahanka waaweyn ee muslimiinta ah iyo ragga jooga bariga dhexe oo maraakista waaweyn ku leh, Imaaraadka, Qatar, Masar, oon daba guray, diraasay ku sameeyeen Maraykanka. Muslimiinta Amerikaanka ah oo dhan waxaa loo qaybiyay afar. Muslimiinta ka soo jeeda bariga dhexe oo u badan Falastiiniyiin, Libnaaniyiin iyo Yamani, waxaa raadaynaya doorashadooda iyo codayntooda qadiyadda Gaza. Sidaa daraaddeed uma codayn doonaan Trump, umana codayn doonaan Hillary.
Kamala Harris baa ka wadaa.
Kamala Harris ah, Kamala Harris inaa dhaho. Saddex labadaba midna uma codaynayaan labadaba. Qaar waxay u codayn doonaan gabadha kale ee maarata xisbiga akhtarka matalaysa ee Yahuudiyadda ah. Qaarna codka way tartiri doonaan, maxaa ka dhigi doonaa laaqi. Marka midda waa saas. Waxaa la muslimiinta waa hadalkaa lagu qoray muslimiinta Soomaalida ah. Iyaga waxaa khuseeya arrinta bariga dhexan, way khuseysaa, muslimiin bay khuseysaa. Waxaa laakiin sii khuseysa yidhahdeen arrimaha iyaga khaaska ku ah oo ah la dagaalanka islamofobiga ah oo iyaga taabanaya.
Yes, gartay.
Waxaa kaloo taabanaya waraaqadaha aynan haysan in badani oo derbi kabood 16,000 oo qof ah. Waxaa kaloo haystaa shirkadaha yaray leeyihiin oo dagaal lagu soo qaado, ganacsiga oo dagaal lagu soo qaado oo la dhahdo xooluhu si usoo galaan lama garanayo. Afar, iyaga oo lagu xidho marka qaarkood Shabaab iyo inay irhaab la shaqeeyaan.
Argagixiso iyo haa.
Argagixiso la shaqeeyaan lagu xidho.
Oo la gareeyo, haa.
Marka iyakuna waxay u codaynayaan dantooda Maraykannimo.
Oo ah
Oo ah inay eegaan maxay dani ugu jirtaa si aanan loo cadowsan Maraykan dhexdiisa. Marka iyay u codaynayaan maanta sheegi mayno, laakiin waxay eegi doonaan danahooga. Way ka duwan yihiin markaa dadka ka soo jeeda bariga dhexe.
Bariga dhexe sida Falastiiniyiintii, Lubnaaniyiintii, reer Sham iyo Yeman iyo guruubkaas
way ka soo jeeda, way ka duwan yihiin, waxna way la wadaagaan, laakiin way ka duwan yihiin.
Laakiin kuwooda yaryar ee dhallinyarada ahee say wallahi generationka.
Waa soo socdaa, waxa weeyaan waa qolada TikTok.
Ha, waa u imaanaynaa.
Iyaga oo socdaa.
Gartay.
Waa laba soo maaha? Saddex waa Maraykanka madow.
African American.
America ee muslimka ah. Iyagu 90% waxay u codeynayaan Kamala.
Why?
Waxay ugu codeynayaan horta waa gabadh jir ahaan xigta.
Waa madow ahaan.
Diin ahaana lama dagaalamayso. Arrimaha caalamigana iyaga muhiim aha, waxaa muhiima localka.
Maraykanka dhexdiisa.
Wuxuu dhisa muhiima.
Gartay.
Qola saddexaadna waa qoladaas. Qola afraad ku hadhay, qolada afraad ku hadhay wax weeyaan waa dhalinyarada muslimiinta ah oo rimaal mutaxarika ah Maxay kala tahay? Carro dhaqdhaqaaqaysaa oo inta badan caatifadu wado, marka loo caqli celiyana ha dhahaya.
Arun.
Waa kuwa ku ta'asura TikToka, sawirada lasoo dhigayo aad ugu ta'asuraya, naxaya, mowqifkoogana taa ku salaynaya.
Kuwaas marka waa bacaadka guurguura.
Guurguuro weeyaan. Walidaalika nin maalin dhawata hadlayay oo Saami dhado ka yimiday Ingiriiska wuxuu yihi haddii loo footeeya Kamala wuu ooyey, waxay ka dhigan tahay dhiigga Falastiiniinta lagu dultumanayo, la dul socdo ayuu yidhi, magaran. Haddii loo footeeya Trumpna dhiigga wuu istaagayaa. Haddii loo codeeyo labadoo loo codeyn waayo oo gabadhka loo codeeyo Trump soo baxana, yani caqliyad istaraatiiji maaha inaad oydid.
Ma aha.
Walidaalika anu waxaan kala saaraa.
Marka waa emotional.
Waa emotional.
Ma aha rational ma aha.
Kuwaasuu la hadlaya markaa dhalinyarada yar ee TikTok ku jira ayuu la hadlaya, dadka lama hadli kale. Walidaalika waxaan idhahdaa bukaa'iyaatu ducaad laysa laha nasiib fi siyaasa. Oohinta dadka ducaaddu oohiyaan siyaasadda macno kuma leh. Siyaasadda waa qadaaya istaraatiijiya. Nabi Maxamed salaatuleilku ku ooyey sal slam, markay raggas hayaana uu dhegeysanayay, dhegeysi oran oraa waad ku khaldantahay, waa ku saxsantahay, wuxuu dhigay masax istaraatiijiya isagoo siyaasad ka hadlayo. Nabi Maxamed ooyay ma ilaahaysa. Marka ducaadda waxaan bari lahaa waar oohinta guryaha la tagaa, adiga Ilaahay ani ahaato. Rasuulku muxuu sal slam toddoba Ilaahay ma cadaabo, waxay hoos fadhiyaan dalliga Ilahay. Maxaa ka mid ah? Warajulun bakaa khaaliyan min khashyati illaah, isagoon la arkayn ooya cabsi Ilaahay, mush awma naas inaad ku oydid maaha, marka amba isku hoosisid maaha. Albukaa yani waa qadiya, waa cibaado weyaan baatiniya ah. Wayabkuun wayaziiduhum khushuuca, layskuma xidho markaas. Marka aniga bukaayat ninkaas waan naxay markuu ooyay, laakiin waxaan rabaa inaad dadka qanciso, ka tira okay, ma fahmi kartaan? Ha, waxaa loo baahan istaraatiijiyad inaad doorataan labada midna ha dooran, kan waa saan, kana waa saas. Muu akhrin, ma ila socotaa?
Si fiican.
Marka maxaa yidhi? Qolada afraadi wax weeyaan waa qoladaas, qoladaasina weli ma degin, waa inziyaax bay ku jiraan.
Marka waa in waqti fiican la gasho si
Markay eegaan qadiyadda bariga dhaxan way naxayaan, waa naxsannahay ficlan. Waa qadiya khatiira, waa ibaada, waa ummad la tirtiray weeyaan.
Ma la tirtirayo.
Saan maanta sheegayna waa qaryatun maaragtay ana yuxyi illaahu haadihi bacda mawtiha laga dhigay, subxaana Allah. Gaza yaa ka dhigay? Waxa weeyaan waa istaraatiijiya u baahan tahay. Marka qaarkood waxaa is weydiiyay anigu taxalilkaas marka lagu fiican yahay markaan Trump iyo isbarbar dhigayno Kamala, markaas barbar dhigayno. Horta Kamala waa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu yahay waan ka sheegayn doonaa maanta. Madaxweyne ku-xigeenku horta siyaasadka muu sameeyaa mise meesha buu iska fadhiyaa marka la doonaa kaa loo yeedhaa? Madaxweynuhu horta shaqadiisu maxay tahay? Waa inaan isla galan dastuuriyana muxuu yahay, qaanuuniyana maxay tahay?
Muxuu yahay awooddiisa, maxay tahay?
Markaan taa ka imano, waxa weeyaan madaxweyne Trump maaha dhiig ma daadinay. Madaxweyne Trump waa baayac mushtar, bariga dhex uu iibinayaaba. 100 malyan buu ka qaatay nin Yahuudiya oo maaragtay kolos raggan xaggan jooga ah. Muxuu sameeyey kaas? Wuxuu saxeexay buurta Goolan la dhahdo inay Israa'iil leedahay, Suuriyana leh, xataa qaanuunka dowliga Suuriya leh wuu saxeexay.
Baytulmaqdisna wuxuu ka dhigay caasimad.
Caasimo ka dhiga, wuxuuna soo wadaa Israa'iil kubra. Marka qiraa'aadka cilmiga ah ma jirta, waxa laga sheekeynaa maxay tahay? Wuxuu sameeyey kana wuxuu qiraa'aadka caatifiya. Marka dadku waa sidaa afarta say muslimiinta Maraykankuna afarta u kala baxaan.